Meeqa sanaa jirtaa?
25.
Xagee degantaa?
Dabakaamidow.
Maxkamadda maxaad u timid?
Maxkamad markhaati caddeen.
Yah?
Markhaati caddeen.
Maxaad caddaynaysaa?
Waxaa caddaynayaa guriga guri ku dheganaa ayaan deganahay. Waxaa caddaynayaa.
Intaadan waxa caddayna gelin, waxaad maqashay miyaad caddaynaysaa mase waxaad aragtay?
Waxaa maqlay ibuuq iyo alaala maqlay caddaynayaa.
Okay. Maxamed, Waa lagu dhaarinayaa.
Iftiin. Insha Allah.
Maadaama aad sheegtay inaad markhaati tahay oo maxkamadda horteeda ka marag furayso, waa lagu dhaarinayaa. Ujeedka lagu dhaarinayana waxaa waaye inaad run sheegto oo Ilaahay ka cabsato.
Nacam. Sax.
Oo hadalka aad sheegayso waa hadallada maxkamaddu ay go'aan ku gaarayso.
Insha Allah.
Sidaa darteeda go'aankaagu inaad qof ku dulmiso, hadalka aad sheegaysa inaadan qof ku dulminin, ha noqdo qof dhibana ah ama ha noqdo qof eedaysana ah, ee xaqiiqada aad og tahay inaad runta ka sheegto, sidaasaa lagu dhaarinaa.
Diyaar waay.
Ilaahayna aad ka cabsato.
Diyaar waay, insha Allah.
Siiqada dhaartaad iga daba dhehe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Waxa kalena aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahane.
Intaa kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa su'aalo ku weydiin doona toos ah.
Insha Allah.
Kadibna waxaa su'aalo ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanaha. Maxkamadduna xilli kastay su'aal ku weydiin kartaa. Xeer ilaaliye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Iftiin Cali.
Nacam.
Waxaad sheegtay inaad caddaynayso waxa aad og tahay, gaar ahaan kiiskan maxkamadda hor yaalla maanta.
Haa.
Su-aasheedu waxay leedahay, adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxuumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadi ah mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay. Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qofka hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Aa.
Okay. Qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay. Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga Marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxuumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxuumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba. Daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga caruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam. Aa.
Habeenkaas xaggee joogtay dhacdadu markay dhacayso? Meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma qarnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaan maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaado oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matiid miya Sayid Aliyow aan maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiiba. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim ma tihid miya ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Aa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyna lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo? Xilligii hore?
Aa, Qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay. Su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allahu Maxameda rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay. Kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa male ahayd.
3 daqiiqo camale ah.
Aa.
Waa qiyaastaada?
Aa, qiyaastiida.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday anigu wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asagoo hurdaya aan kiciyey oo waxaan dhahay guriga gubanaya, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Ishiirkii soo galay dharka gubanaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Moqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ma ka baxday habeenka guriga? Haddaad ka baxday, xagee aadday?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda.
Intaas caddaynaya.
Waxaa su-aalo ku weydiin doona Maxamed, qaraanka difaaca eedeysanaha, su-aalahaas oo ah su-aalaha marka.
Insha Insha Allah.
Xeelaad abukaat.
Walaal.
Waxaad sheegtay in aad degan tahay xaafadda Dharkenley, sow sax maaha? Goormaad soo degtay xaafaddaas?
Waxaan soo degay bishii toddobaad 23-deeda.
Bishii?
Toddobaad sanadkii hore 23-deeda.
Bishii toddobaad 23-deedaad soo degtay. Horay uma aadan deganeyn miya?
Horey waa u joogi jiray, laakiin ani meelaan ka aaday markii dambe oo lugtaana kasoo dhaawacmay, meeshaa la i keenay, meesha waa ku afaday.
Okay. Waxaad sheegtay in guriga
Guriga ku dhegan
qolka qaylada aad ka maqashay in lagu daawan jiray markii hore telefishin, soo maaha?
Telefishinka daaqadda uga soo gali jiray habeen walba ilmaha markay musalsalka shitaan.
Telefishinka daaqaduu kaaga soo
Telefishin soo dansanaa markaas oo falka uu dhacay.
Ma iminku weydiina, waa u imaaneynaa. Telefishinka marka aad maqlaysid, daaqaddu ma xirneed mase waa furneed?
Waa furneed.
Waa furnaan jirta. Maalmaha ma xasuusan kartaa telefishinka aad maqlaysid? Isbuuca waa Sabti ilaa Jimco. Maalmaha aad maqli jirtay telefishinka ma xasuusan kartaa?
Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca waa maqlay, laakiin habeenkii Sabtiga soo galaysa oo dhacdada ay dhays ma maqleen.
Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco Waa maqlaysay.
waa maqlay.
Dhibka markuu dhacay kadib ma tagtay goobta?
Waa tagay, haa, banaanka imid.
Gudaha ma gashay?
Gudaha oo qolka lagu gubo?
Maya, guriga gudihiisa ma gashay?
Guriga gubtimo oo gabadha lagu gubay maskeygi ii kala cadday.
Guriga aad tiri dhibaa ka dhacay, ma gashay gudihiisa?
Gudihiisa waan galay.
Ma aragtay wax gubtay?
Guriga gabadha lagu gubaan hor istaagnay oo laga soo badbaadiyey.
Ya?
Guriga gabadha laga soo badbaadiyey ayaan hor istaagnay oo gabadha lagu gubay, waana arkay qolka.
Bannaanka maad istaagtay mase gudahaad?
Gudaha u galayba.
Okay, qolka dabka uu ka dhacay ma dhex gashay mase albaabkaad u istaagtay?
Albaabka u istaagay, dabaa ka shidnaa, waa ka baqay.
Albaabkaad u istaagtay. Xagguu u jeedaa qolkaasi?
Wuxuu u jeedaa guriga afkiisa horta, wuxuu u jeedaa bari u jeedaa. Qolka gabadha loo gubay albaabkiisna wuxuu u jeedaa koonfur inuu jeedaa uma.
Qolka gabadha, qolka dabka uu ka dhacay waxaan u malaynaya inuu koonfur u jeedo. Laakiin ma qiyaasi kartid.
Ma qiyaaskid, dabaana socda markaan galay.
Qolkaasna wuxuu ku aadan yahay qolka aad tiri anaa degan, soo maaha?
Daaqadiisay ku aadan tahay.
Mana qiyaasi kartid. Okay, waxaad tiri waxaan maqlay qaylo.
Nacam.
Qaylada marka aad maqlaysid, daaqadda guriga aad tiri deris inuu kula yahay, daaqaddiisa waa xirneed, soo maaha?
Gurigeyga mise guriga deriska laa?
Deriska.
Gurigeyga daaqadiisaa ii furneed ani.
Ani kaada ma ku weydiinin. Guriga dhibka uu ka dhacay aad sheegaysid, daaqadiisa waa ay xirneed, soo ma aha?
Igu celi su-aasha.
Guri daris.
Waxaadan ogeyn inaad ka jawaabto kuma qasbanayd.
Nacam.
Haddii haddaad og tahay inay furneed waa sheegay, haddii aad og tahay inay xirneed waa sheegay, haddaadna ogeyn waa sheegay.
Ani gurigaas daaqadiisa inay furneed ma caddeyn kara, laakiin guriga caddaynaya.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye, kaagu daaqadiisa waa kuu furneed, soo ma aha?
Aa.
Waa aad fiirisay, soo ma aha, qaylada markaad dareentay?
Waa fiiriy, haa.
Mana caddayn kartid inay furneed iyo inay xirneed, soo ma aha?
Derbiyaa noo dhexeeya.
Raalli ah, raalli ah. Waxaad sheegtay in aad qaylo maqashay.
Aa.
Qaylada aad maqashay yaa qaylinayay?
Gabadha la gubaya qaylinaysa, Allah naxariistee.
See ku ogaatay?
Codkeeda ma dareemi karin.
Ya?
Cod ilmiyo cod weyn ma dareemi, ma kala dareemi kara miya ani?
Waxaa hadda aad sheegaysid ee aad maxkamadda horteeda ka sheegaysid, hay-adaha amniga cid aad la wadaagtay ma jiraan?
Hay-adaha amniga baaraha ayaan la wadaagay oo subixii meesha imaaday.
Yaad la wadaagtay?
Yarka CID da la wadaagay oo meesha wareegaya.
Yarka CID daa la wadaagtay.
Aa.
Wax ma lagaa qoray?
Qoraal, haa.
Xaggee lagaaga qoray?
Aniyo markhaati badan ahayn maalintaas.
May, su-aasheedu waxaa waaye, wax ma lagaa qoray?
Qoraal, haa.
Xaggee lagaaga qoray?
Garaashka oo baarku ku hareysanayay adeysanaa.
Garaashka dhexdiisaa lagaaga qoray.
Aa.
Saldhig boolis inaad tagtay wax ma lagaa qoray?
Saldhig boolis may.
CID wax ma kaa qortay?
CID shalay ay ugu dambeysay ay wareysteen.
Yaa ku soo wacay hadda saaka? Yaa ku soo wacay?
Saaka maxkamad.
Maxkamadda maa ku soo wacday?
Aa.
Maxkamadda maa ku tiri imaaw?
Aa.
Maxkamadda.
Maxkamadda yaa u taqaanaa?
Maxkamaddu waxaa u aqaanaa linka oo iga qoray waraaqadaha.
Haye, okay.
Ya. Waxaan rabaa labadiinna guri dhexdooda baabuurro ma maraan?
Maya.
Waddo 7 mitiraad ku sheegtay, soo ma aha?
Waddan uma dhexaysa guriga aan deganahay iyo gurigiisa, waddo uma dhexaysaan ku dhahay, laakiin meel yar oo qof uu mari karaa u dhexays.
Haddaaye mar waraysi xafiiska xeer ilaalinta aad siinaysay, warbixintaada waxaa ku jirtay, Maxamed Iftin, in guriga aad degan tahay qolka iyo falka meesha uu ka dhacay inay 7 mitir u dhexaysay. 7daas mitir gaari wuu mari karaa baa lagu yidhi, yesaa tiri. Wax gaariya oo maraayo, su-aashayda waxaa waaye, wax gaariya oo maraayo weli ma aragtay?
Maya.
Markii aad tagtay gudaha yaa kula socday?
Rag badanaa jooga oo dhacdada u taagnaa markaas oo gabadh badbaadinaya.
Su-aasheeda waxaa waaye, markii aad tagtay gudaha guriga yaa kula socday?
Keligeen tagay guriga markaan galaya.
Kaligaa ayaa tagtay.
Aa.
Haddaaye waxaad sheegtay, waxaan ku xasuusinayaa haddaaye in aad sheegtay ee aad tiri qolka waxaa ila jiifa nin, ninkiiyaan kiciyey, information waxbaan u sheegay. Ma ku raacay ninkaasi?
Ninkaas korontada naga damiyaan dhahay, gurigaa dab ka kacay, gurigaa gubanaayo, korontaduu damiyey, kadibna furaha ganjeelka asaa hay, ganjeelka asaa naga ballaqay, sidaa kusoo wada baxnay anaasi gabadhana lasoo badbaadiya banaanka imaan.
Su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye kuma raacin, soo maaha?
Labadeena qolku waa iskala soo baxnay.
Maya, maku soo raacin, soo maaha? Kuma soo raacin. Okay. Markaad dareentay dab markaad dareentay, dareenka dabka aad dareentay maxaa ka micna, maxaa ka qayb ah? Macnaha sidee u dareentay dabka?
Dabka waxaa u dareemay shiiraa isoo galay, dhar gubanaya amal.
Okay, urda baad dareentay.
Aa.
Urda baad dareentay, korontada nagadami baad tiray.
Aa.
Guriyaa gubanaayo, soo maaha? Marka inuu guri gubanayay aa korontada loo damiyey.
Aa, dabkuuna soo gaari lahaa haddii damin leen.
Okay. Waxaan ku weydiinaa, reerka halkaa degan ee dariska ah hore ma u taqaanay?
Aa.
Yaa taqaanay?
Rag badan aqaana.
Ya?
Reerkee?
Reerka oo dhibka meesha xaafadda oo dhibka ka dhacay dad ma ka taqaanay?
Reerka xaafadda deganaa wiilka eedaysana wejigiis waa aqaanay, Laakiin hebel hebel isma dhihi jirin anaasi, kor waa iska naqaanaa.
Adiga iyo wiilka?
Weji ahaan waa isku aragnay.
Adiga iyo Cali wejigaa iska taqaanay?
Sidaali haa.
Laakiin isma
Isma waraysanin oo gudaha isma gelin.
Ma taqaanay marxuumadda Allah u naxariistay Luul?
Marxuumaddana koraa ka arkay, iyadana iyadoo ilmaheeda haraysanaysa, iyadoo shaqadeeda ka imaaday waa arki jiray.
Habeenkaas asaga ah carruurtii ma kuu muuqdeen?
Habeenkaas asiga ah caruurta galabtii banooni ay dheelaayeen horta habeenkaas, laakiin ma arkin.
Laakiin galabtii Habeenkii dhibka oo dhacay ma aadan arag?
banooni ay dheelaayeen ilmaha. Habeenkuu dhibku u dhacay markii gabadha lasoo badbaadiyey ayaa wiil ilmaheeda guri deriskeeda kasoo horjeeda lagu hareeyey.
Guri baa lagu xareeyey ilmihii.
Gabadha hijaabka siisay.
Gurigii la damiyeyaa tagtay, soo ma aha?
Guriga waa shidnaa markaan tagay ani, dabkiisaa kacay.
Gabadhii oo la qaaday oo maqanaa tagtay, soo ma aha?
Gabadha markaan banaanka soo baxay moota la saaraya, hijaabaa loo xiraay.
Gabadhii oo mooto la saaraayaa tagtay. Ma hubsatay mootadaasi cidda waday?
Mootadaas cidda waday
Yaa waday?
Guri ka soo horjeeday wiil maamada ay dhashaa waday.
Guriga ka soo horjeedo?
Wiil deganoo mootala ah.
Mootadaasi xaggee lagu xareeyaa?
Mootadaas xaafaday ku harootaa.
Xaafadday ku xarootaa. Xaafadda ka intee?
Xaafadda guri kasoo horjeedkiisu waaye.
Guriga ka soo horjeeday xaafadda ayaa la dhigaa mootadaasi. Meeqa qofoodaa raacday gabadha?
Gabadha gabdho kala raaceen, ani ma qiyaasi kara, laakiin inta qofaa raacday.
Gabdhaa raacay. Markaad arkaysa oo kugu horreysay waa ay taagneed, soo ma ah? Ayadoo taagana arag?
Ayadoo taagan hijaab loo xira ayaa arkay.
Oo xijaab loo xiraayo. Wax qaylo ah ama wax buuqa ma jirin, soo ma ah?
Kadib waa mise ka hor?
Xilligaas xijaabka loo xiraayo waxay ahayd qof caadi ah oo xijaabka qaadanaysa oo xijaabkeeda xiranaysa, soo ma ah?
Waa loo xiray.
Okay. Wax korkeeda aad ku aragtay ma jiray?
Korkeed waa gubnaa, lugaha hoose waa roonaayeen, laakiin jirkan kale oo dhinac bidixa u darneed.
Wax kale aad ku aragtay ma jireen dabka sokow?
May.
Ma maqashay cid wax kale oo caawinaad ah u samaysay?
Idihii soo qaadeen isbitaalkeenana joogaan.
Maya, markii laga soo qaaday guriga ee aada xaafadda timid, cid kale oo mucaawino u samaysay xijaabka ka hor ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin ma caddeyn kartaa sanado waxaan dhigaha ka maqlay ma.
Xijaabka marka loo gelinaayo carruurteedii waxaa la geeyey xaafadda ka soo horjeedaad sheegtay. Okay, markaas asaga ah ee xaafadda ka soo horjeeda la geeyey carruurteedii, ayada waxay diyaar u ahayd in isbitaalka la geeyo, soo ma ah? Si loo caawiyo.
Naam.
Markaas aad arkaysid Lul dhaawacaa ka muuqday, soo ma aha?
Dhaawac halasa ka muuqday, haa.
Dhaawacay ahayd, soo ma aha?
Abukaati, su-aalahaas waa 10 jeer aad ku celisay. Dhanka bidixdii ka gubneeday, dabaa ku yili, waxaasoo dhan uma baahnee, su-aalo kala weydii. Inay gubneeday wax doodoo hadda ka taagan ma jirto arrintaas. Marka wixii kale oo weydiinaya dhacdada meesha oo kala kulmay weydii, laakiin inay gubneedo dood maaha.
Dabka aad ku aragtay, seed u aragtay dabka, muxuu kuula ekaa?
Su-aal kale weydii, su-aal kale weydii abukaati, waqtigaa lumin.
Markii la qaaday gabadha maxaa xigay?
Gabadha markii la qaaday Maxaa xigay ah?
Maxaa xigay?
Laamaha amniga ay imaadeen, booliiska.
Adiga ma joogti markaas?
Waan joogay, bartaasaa fadhiyey.
Maxaad ugu laaban weysay qolkaagii mar haddii la qaaday dhaawacii?
Ani nin uryaana ahay, dab shidan oo guri gubinaya inaan dhexgalo qalad waaday, binaankaan ka istaagay.
Su-aashayda waxaa waaye,
Su-aal kale weydii abukaati.
Mar haddaad gurigii dhex gashay oo gabadhii la qaaday, kuma laaban hoteelkaadii miya?
Waa ku laab.
Hoteelkaadii yaa ku laaban.
Gurigii waa
Wixii ka dambeeyey intaas war uma haysid?
Waxay ka dambeeyey dabdamisaa imaaday, laamaha amniga waa Markuu guriga la damiyey kadib aa harooday ani.
Maya, raalli ahaw. Intaas gurigaadaa joogtaa aad sheegaysa?
Guriga iyo guriga maba kala dheero, laba guri oo isku ilbaabkooda isku dhinac ujeedaan waaye.
Su-aashayda waxaa waaye, dabdemiska markuu imaanayo iyo markaan dambe adiga gurigaadaad joogtaa, soo maaha? Hoteelkaad ku laaban.
Ani dhacdada markay dhacaysay ilaa dabdamiska ka imaanay hoteelkayga meeshaydaan joogay, binaanka guriga hortiisaan taagnaa.
Wax macaawino ah ama gacan ah maxaa ka geysatay?
Su-aal kale weydiiye.
Waa iska Taagneed leh, waa daawanaysa.
Abukaate, raalli noqon. Waxaa su-aal ma su-aal weydii fiican.
Su-aalihii iigu muhiimsanaayaan weydiiyaan filaa.
100 jeera waxaa ku celisay hal su-aal oo madbanaa ka su-aalo weydii, fursadaan kuu maxkamaddu kuu siinaysaa, laakiin su-aalo maangala oo maxdarka lagu qoro weydii.
Waa mahadsan tahay maxkamadda. Su-aalaha aan weydiinayana waxay qiimo u galayaan difaaca aan Waa dhameeyey aniga.
Waa ku fasaxdee, su-aalo weydii.
Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga waxaad sheegtay inaad buuq maqlaysay, dhacdada oo dabka ah xilliga ay dhacaysay adiga ma arkayn soo maa?
Ii kala adeey.
Maya, xilliga dhacdadu dhacaysay wax gubaayo ama wax gubanayo adiga ma arkayn soo maa?
Anigu wax gubaayo, wax gubanayo ma arkaynin, laakiin waxaa cadday.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaad soo baxday ilmaha cidda meesha ka soo saartay adiga ma sheegi kartid soo maa?
Ganjeelkaa noo furmay, ganjeelka intaan la harbinaynay aa gabadha la soo bixiyey, gabadha ayaga haddana.
Waa mahadsantaha. Gabadha maahan, ilmaha yaryarka ah oo guriga ku jiray cidda banaanka maadaama guriga gubanaya cidda banaanka usoo saartay adiga ma sheegi kartid soo maa?
Waa sheegi kariyaa, saa maqle.
Ilmaha oo cidda guriga gubanaya, qofka guriga gubanaya ilmaha ka soo saaray adi ma taqaan?
Raggii guriga jaraanjar la'aan badanaa joogaan.
Markhaati ay u taagan tahay feri wahar. Su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay ilmaha cidda guriga ka soo saartay markii laga soo saaray ma joogto adigii?
Ilmaha maal hooyadooda markay guriga ka soo baxay hal mar ay ka soo wada baxeen alla ani ganjeelka la harbinayna, ganjeelka markuu noo soo furmay gabadhii mooto loo istaajiyey, hijaab loo xiraay oo ilmaheedana guri lagu haray ayaan soo istaagay.
Intaasoo dhammo hadal lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa markii ilmaha la soo saarayay adigu ma joogto meeshaas mise ma joogin?
Gudaha hoteelka ka soo baxay.
Gudaha hotelkaaga soo hotelkaaga joogta? Ee ka gudub.
Hoteelkaa joogtay. Markaad soo baxday Sayid Cali adi ma aragtay?
Sayid Ali asagoo waa baxsaday lagu hay ayaan banaanka imid ani.
Maada arkin. Waa mahadsantaha.
Abukaat, su-aal hore la weydiin weydii.
Aa.
Mar haddaa ashahaado maqashay, meeshaada iska joogto, wax dhaqaaqay gurmada aad suubisay malaha, soo maha?
Wiil gurigii la jiifa hotel ku shaqaynaya ayaan kiciyey.
Aad tiri ashahaadaa jirta, orod ka gaar.
Guriga gubanayeen istaajiniyo.
Gubasho maa dareenta mise ashahaadaa kow dareenta horta?
Hay gubin, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah sala allahu alayhi wasalam maqleeni.
Maya, ma gubashaa dareentay mise ashahaada qaylada kow maqashay mise gubashaa kow dareentay? Adi kee dareentay kow?
Kow qayladaan dareemay.
Qayla haddaad dareentay, hadal kugu xigay aad isticmaashay wuxuu ahay koronto naga demi, wax kale oo udhexeeya soo maha qayladaas iyo hadalkaagaas?
Aa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, moota ayaa lagu qaaday soo maha? Marxumadda Allah u naxariistee, meeqa qofaa mootada la raacdaa tiri?
Ma caddeyn kara.
Mootada caadi u fadhiisata soo maha?
Aa, meel dhacdo ka dhacda waa laisku imaadaa, ma caddeyn kara aninta raacday.
Waa mahadsantahay. Caadiga laakiin u fadhiisata soo maha marxumadda mootada?
Aa.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, bilowgii hore ee xeerlaaliyuhu su-aasha ku weydiinaya waxaad sheegtay guriga adiga aada degan tahay iyo guriga dibku ka kacay oo dhibku ka dhacay in uu u dhexeeyo luuq yariisa.
Aa.
Kadib war kalaa ka daba yimid oo ah ilaa 7 mitir. Maxaad waxaas maxaad uga jeedaa? Waa luuq yaraa udhexeeya qof mari karo iyo 7 mitir, maxaad ka wada?
Qolkayga iyo qolku bartuu ku dhisan yahay 7 mitir aan ku qiyaasaa, moogihi guriga ma aha.
Masaafada labada qolaa 7 mitir.
Labada qol masaafadoodaa qiyaasi ani.
Su-aal uu ku weydiiyey qareenku, Ilmaha markii la soo saaraya xaggee joogta? Marka bilowga hore waxaad ku jawaabtay albaabka ganjeelka inaad la xarbinaysay. Markii ugu dambaysana waxaad sheegtay inaad hoteelkaaga joogtay. Labadaas say isu waafajineen?
Ilbaabkaa noo furo ma waaye, korontada male, waa la damiyey, leerkii dansanaa, furaha saktuurada ku raadinaynay ilbaabka lasoo badbaadinayo.
Albaabku albaabkee waa?
Ilbaabka ganjeelka weynaa gurigeen.
Oo gurigaaga waay? Ee kan ma aha albaabkan gurigan gubta maaha, albaabkiis maaha.
Maaha kii.
Adiga marka aad tegaysi yaad ugu tagtay? Mee qofaa ugu tagtay?
Bulsho badanaa ugu tagay meesha.
Haye.
Laamaha amniga ka maqnaa.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali.